Maleeshiyada kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab ayaa ku khaarajiyay gobolada Shabeellada Hoose iyo Jubbada Dhexe horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Daacish, kuwaas oo muddo sanado ah ku jiray xabsiyo ay dadka ku ciqaabaan khawaarijta Al-Shabaab. Khaarijinta horjoogayaashan iyo maleeshiyaadkan Daacish ka tirsan oo qaarkood ku jiray gacanta khawaarijta Al-Shabaab in ka badan 5 sano ayay kooxda uga jawaabaysaa xanuun ay maleeshiyaadka Daacish ku gaarsiiyeen buuraha Goolis dagaallo toddobaadyadii lasoo dhaafay ku dhex maray Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaasoo si aada loogu jabiyey kooxda Al-Shabaab. Warbaahinta qaranku waxay heshay magacyada qaar ka mid ah horjoogayaasha Daacish ka tirsan ee toddobaadkan dhammaadka ah ay khawaarijta Al-Shabaab si kala gaargaar ah ugu khaarijiyeen gobolada Shabeellada Hoose iyo Jubbada Dhexe, waxaana ka mid ah horjoogayaashaas horjoogi Cali Aadan oo asalkiisa hore ka tirsanaan jiray khawaarijta Al-Shabaab, islamarkaana horay Muqdisho dagaallo ay khawaarijta Al-Shabaab dad badan uga barakiciyeen ugu lug lahaa, waxaana uu asal ahaan ka soo jeedaa degmada Jilib, kaas oo gacanta kooxda Al-Shabaab ku jiray ilaa iyo sanadkii 2017-kii, xilligaas oo uu Daacish inuu ku biiray caddaystay. Horjooga Anas Dheer oo isaguna markiisii hore ka tirsanaa Al-Shabaab una qaabilsanaa waxay ugu yeeraan jabhadda gobolada Jubbooyinka, kana baxay 2016-kii Al-Shabaab, xilligaas oo uu Daacish ku biiray ilaa haddana u xirnaa, ayaa ka mid ah horjoogayaasha ay khaarijiyeen kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, kaas oo asal ahaana ka soo jeeda Xeraale ee gobolka Galgaduud. Horjooge Faifle oo Daacish u qaabilsanaa soo dhoweynta ajaaniibta Soomaaliya imaanaysa, deegaamintooda, howlgelintooda iyo la socodkooda, horeyna uga tirsanaa Al-Shabaab balse Daacish ku biiray kuna jiray gacanta Al-Shabaab tan iyo 2018-kii, ayaa ka mid ahaa dadka la sheegay inay Al-Shabaab daacishnimo u khaarijiyeen. Horjooge Jibriil Nuur Yuusuf oo markiisii hore ka mid ahaa aasaasayaasha warbaahinta marin habaabinta khawaarijta Al-Shabaab, balse markii dambe Daacish ku biiray islamarkaana u xirnaa Al-Shabaab tan iyo 2017-kii, ayaa ka mid ah horjoogayaasha hadda lagu soo waramayo inay khaarijiyeen Al-Shabaab, waxaana uu ka soo jeedaa deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ka sokow horjoogayaashan la khaarijiyey inay Al-Shabaab u dileen ka mid ahaanshaha Daacish oo in muddo ah gacantooda ku jiray, waxaa kale oo jira magacyada horjoogayaal Soomaali iyo ajaanib isugu jira oo gacanta khawaarijta Al-Shabaab ku jiray, kuwaas oo suurtagal ay tahay inay khaarijiyaan, waxaana ka mid ah horjooge Ayuub Suudani oo asal ahaan ka soo jeeda dalka Suudaan, horjooge Abu Maxamed Makhribi oo ka soo jeeda dalka Aljeeriya, iyo sidoo kale horjooge Muscab oo Soomaali ah balse haysta dhalashada dalka Jarmalka. Tallaabadan ay khawaarijta Al-Shabaab ifka uga qariyeen horjoogayaashan horay iyaga uga tirsanaa markii dambese Daacish ku biiray in muddo ahna gacantooda ku jiray, ayay uga gol leeyihiin inay maleeshiyaadkooda ku ilowsiiyaan xanuunka iyo jabka khawaarijta Al-Shabaab ay kala kulmeen labadii toddobaad ee lasoo dhaafay dagaallo labadan koox ee khawaarijta ah ka wada tirsan ku dhex maray dhulka buuraleyda Goolis, iyada oo dagaaladaasina uu jab xoog leh ka soo gaaray maleeshiyada kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab.